Salaamayaa, Ilaahay ha ku aafiyo.
Aamiin.
Runtii haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya, markaa haween hore adiga aad soo gashay adigoo taa hayso, haddana oo wadaninimada kaa muuqato, oo runtii dhegeystayaal badan ay la soo xiriireen oo faataxada kuu soo mareen.
Maasha Allah.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Taasaa naga badan.
Runtii Maalin Maalin haddii lagu waayo.
Faatixo. Faatixo. Nebi Maxamedaa loogu mana sheegtay, adigu faatixaan ku siinaa la yidhaha raaraacin niyow, macnihi yuhuud iyo nasaaro iyo xoolo adduunyo ha raaraacin.
Salaam ha.
Faatixa lagu siiyey, faatixa qof la siiyey muxuu kaloo u baahan yahay?
Ha, marka waad dareemi kartaa ilmo oo agoon ah, haddii iyagoo gaajaysan la yidhaahdo raashinaa idin keenaynayo meeshan fadhiista, markasta waddada ay fiiriyaan. Marka dhegeystayaasha lugeeya dhammaan haddii lagu waayo saas oo ah hilidkaasaan wada fiirinaa. Marka insha Allah mar dhow Allah nama kala gooyo, Allah ku aafiyo.
Aamiin.
Midda kale Soomaalida dhammaanna waan salaamaya. Horta waxaan rabay Aadan Madoobe, aniga waxaan ku tilmaamay humaag. Humaaga waxaa la yidhahdaa doonfaarku markuu duwabo oo indhoolo noqdo, humaag baa la yidhahdaa. Marka Aadan maanta waxaan ku tilmaamay sababtay tahay waa nin la yidhaahdo saas yeel. Inuu
Maanta laakiin telefoonka adoo u dhowaanaya Jugjug, maanta inuu isku dardarsamaa ma moodaa, isku qasmay, hebel lug baa la'dahay fadhiiso, hebel calooshaa ka weyn tahay fadhiiso.
Ha Maya hadde, maya hadde, waxa waaye sharciga ma yaqaano meesha, aqoon kumuusan imaan, qabiil uu ku imaaday. Hadde qabiilkii uu ku imaaday ayaa awada soo fargashaday. Marka bal fiiri, wax walba uu soo qaribay. Maanta waxay taagan tahay Xasan Cabdinuur iyo Begedi iyo Cabdirashiid Jilaay, meel aan rahween xiniyaheedu taabtay. Marka meel aan rahween laga taawanaynu taabtay, sababtay tahay waa dadkii
Kuwii waddaniga ahaayuu soo qabsaday, weliba kuwii waddaniga ahaa oo dabadhilifka aan ahayn aan xanibayuu yidhi.
waa waa kuwii waa waa kuwii Abgaal iyo Habargidir ay ku eewoobeen oo ayaga u dhuunteen, ii sheeg, Etoobiyaanka ama Oromada u dhuunteen, 25-ka ku jiraan. Bal meeshuu taabtay bal fiiri. Marka
Waa kuwii dabadhilifnimada laga waayey oo stateka difaacayey oo ma arkayse wadaniyadda Digil Mirifle ku gogo'day waayo kuwa uu leeyahy waa xanibay.
ha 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 Ha, laakiin way sal dheer tahayo, meel dheer baa laga hagaayo.
Ka war.
Waxay salka ku haysaa
Weliba miiskuu ka yeerinaya, ma aragtay wiiska yaa ii dhiman ii fiiri saasuu dhahay, ma xastaa?
ninkana Ha ha Ha, maya, nin baa sii qoraayay, asaga ka dhawaaq un baa la dhahay, ninaa hoos ka qoraayay. Marka meesha waxaa saas yeelayo Cabdicasiisaa booday moogta, Cabdicasiisaa booday. Cabdicasiis hadduu boodayna, Cabdicasiis barbaganda kalena waa lagu fidiyaayo, qolo oo dhalinyarada haween intii lacag la siiya ayaa maalmahan dacaayad ku wado Cabdicasiis maamulkiisa iyo Baydhabo iyo xabsiyada iyo waxba ay ka sheeg sheegaan. Marka tii baa asagana la yidhi meeshan ka dhaqaaji. Marka asaga ayaa marka gacmihiisu isku goynaa.
Marka Jugjug adoo telefoonka u dhowaanaya, dee raggii oo statekan difaaci lahaa, waddaniga ahaa, golaha shacabka yaysan imaanin ka difaacin macnihii statekan haddii lagu duulayo, macnuhu sow sidaa maan Aadan Madoobe gacanta lagu jaraayo Digil Mirifle soomaan warqad loo soo dhiibay Jilaay iyo markuu leeyahay waa xanibay, macnuhu sow sidaa maaha yacni bogadi iyo
Marka Xasan aadan Aadan aawadu addaystay wuxuu yahay aan ku dhahay, aawu addaystaan ku dhahay. Aadan markii hore sharaf inuu hadda waxaa u roon inuu intuu baarlamaanka isugu yeero ama guri isku soo xiro inuu warqad asilaad uu qoro. Hadduu qori waayo, sharaf daradii waxaan ka cabsanayaa sharaf daradii ku dhacday ninkii oo Libya haysay oo kale inaad ku dhihi doontaan umalaynaa, meesha kuleetig lagu soo qaban doonaa umalaynaa. Marka waana kuwana dila, kuwa asaga hadda diraayo oo isku hadlaynayo, war Xasan tala ma hayo, war Hawargidir tala ma hayso, way ka soo dhamaatay xaqiiqda Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Yaa wadani howay Soomaaliya maanta taagan tahay. Soomaaliya hili qori laisu hinjimaayey iyo hili anisayda i yeel la dhahayay dowladdan macriifo iyo isgarabsiin iyo anaa igu fiican iyo intaan 3 sano ay kusoo gaartay, wax u hara oo Ilaahay abuuri male, sakxadday taagan tahay. Aadan maanta waa eewoowey. Baarlamaanka wuxuu kusoo wadayna waa la ogaaday, ayagaana intaan soo gaarsiiyey xildhibaanada, ayagaana intaan soo gaarsiiyey. Marka fariinaan diraa, aniga fariinaan diraa, waxaan fariin u dirayaa dhammaan xildhibaanada, ama muxaafid ama mucaarad. Aadan dadka soo dhisay waa Puntland, iyo Jubbaland. Xasan dadka soo dhisana waa Puntland iyo Jubbaland. Iyagii ayaa Soomaalina ayagaa istusay. Aadan meel uu kusoo laaban karo ma laha. Qofii od lagu booteenayay Majarteen iyo waxaa madaha laisu geliyay Ogaadeen. Ogaadeen asaa wax ka ansixiyey. Wixii shalay uu dhisay ayuu maanta uu dimin rabaa. Xasan asaa dhisay dastuurkiina, haddana asaa mariyey oo Ogaadeen marinayay. Majarteen waa diideen, Ogaadeen waa loogu digay, waxaa la yidhi waxaan ka joog baa la dhahay, way diideen. Haddana waxa waaye iyagaa daba ordaya, haddana iyagaa daba ordaya. Marka xildhibaanada kale oo hadda Aadan Madoobe garab taagan ama xildhibaanadan kale hadda uu ku oorinayn, wallaahi oo bilaahi cotolahi, maalintiina waxaan leeyahay sidii ii sheeg, ambaha markii la cuno lafta waa la iska tuuraa, sidii ambahaas oo kalea laidin tuuraya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay sharaf. Haddaad siyaasi tahay, haddaad baarlamaan tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad shacab tahay, sharafkaaga waxa uu ku jiraa sida ninka walaalkaa ah aad u qaban lahayd. Hadduu xumaan ku socdo qabo, haddii wanaag ku socdona difaac.
Waay. Jugjug meeshaas joog, laakiin Aadan Madoobe hadda koruu guddoomiye baarlamaan noqday, sharaf kagama tegin meeshaas, foolxumada foolxumuu kaga tegay. Shariif Xasanaa ka tuurtay meesha. Marka ma moodaa sharaf daradii uu kaga tegay meeshaasi mid la mida inuu kaga tegi doono mar haddii uu xaniyo taabtay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii isaga difaaci lahaa markay kululaato stateka ka soo jeeday, sida Calabagadi, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay, sida ma arkaysa macnihii Mashruuc iyo wixii la mid ah?
Sharaf darow kaga tagaa. Xataa waxaa dhici doontaa inuu wadanka uu ku noolaan waayo oo waddan kale qaxooti inuu ku noqdo ama isu dhiibo.
Isaga Holland isaga Holland uu soo sahansaday, Holland uu rabaa inuu ku noolaado.
Lacagtuu isku haleyna. Lacagtu uu aruuriyeyna waxay u baxaysaa xisaab. Sababtay tahay mar haddii maxkamad lagaaga yeero oo dacwo lagu dul dhigo, waxaan ayagaa iska daba dhammaanaysaa. Sababtay tahay Aadan qodobo badanaa lagu hayay. Maantana baarlamaanka asagoo oo buuq taagan ayaa baarlamaanka uu dhahay gacan taaga, wax baa uu yidhi ansax waaye, waxbuu ansixiyey, qodob waaye, waa qodob qabanayo waaye. Midda kale, adigoo nin mas-uul ah, kursiga oo macnaha ugu sareeya asaa ka fadhiyo. Xasan kursiga ugu sareeya ma ku fadhiyo, kursiga ugu sareeya asaa ku fadhiyo. Sababtay tahay asaga ayaa Xasan doortay. Xasan ninka doortay waa Aadan waay. Marka adigoo maanta caytamay qof uryaan ah, uryaannimadiis aad sheegtay, haddii adduun weynaha sharciga haddii loo noqdo, kan oo ay dhigteen gaaladan haddii loo noqdona, Aadan meesha waxba uma yaalo. Haddii oo diinteena furqaan loo noqdona, Aadan waa ku qaldan yahay nin magac uusan raalli ka ahayn inuu ugu yeero.
Laakiin guddoomiye baarlamaan oo dhan inuu caytamo maxaa ku kalifay isagoo golihii shacabka jooga?
Hal kelmad keliya ayaa ku filan in ay kusoo da'weeyaan. Intaasna waa la fasiraya, af kastuu ku baxaya. Marka Aadan xataa waxaan u malaynayaa inuusan dadba la kulmi doonin. Hataa waxaa laga yaabaa inuusan shirba laga azuumi doonin hadduu tagano. Sababta tahay qof eedaysanaa qofna hor fadhiisan mayso. Sababta tahay sawirkaa ku dhacayo iyo shirkaasa ninkaas ka qayb galay iyo intaasaa laga carara.
Aadan Madoobe wixii hore wuxuu ahaado maantuu adduun ku fashilmay Soomaali jaa, kelmaddaas waa la fasirayaa isagoo caytamaya guddoomiyihii dhan.
Adduunka Haddee waxaa fashiliyey ninka masaajidka kasoo qaylinaya, ninka masaajidka kasoo qaylinaya, ninka masaajidka kasoo qaylinaya dadka oo dhan uu rabaa inuu haar burushle inuu. Marka Aadan hadduu warqad soo saaro iyo haddii haween dhawaaqa iyo haddii maalin dhawaaqaba, asagaa ummadda istusay. Soomaalina haadaanta maanta ku jirtana asaa ku riday kursigaas asoo fiirina.
Midda kale laakiin xataa xildhibaan beeshiisa ay soo doorata ninka damcay inuu xasaanadda ka xayuubiyo Soomaali, Aadan Madoobe.
Weli afligaadu ugu dare, weli afligaadu ugu dare, qabiilku u dhacay, hataa magac ahaan ma sheegin, qabiilku ugu dhacay. Hadda ninkaasay oo macnaha maxaa horta lagu dabagalay imaanaysa? Horta maxaa adig ninkan ku daba dhigay? Maxaa ku aragtay ninkan iyo adig maxaa idinka dhexeeya? Ninkan yaa wax ka dhexeeyaan? Ninkan dawladdu wax ka sheegay, waxay tahay uu sheegay, waxaasaa loo daba dhigtay soo maaha? Adi inteed kasoo gashay marka? Sababta tahay ninkan reason uu haystaa, qoraal uu haystaa, adduunku u qaybiye, afka uu ka hadlaayona waa loo qaybina, waa loo geynaa, caalamkaa loo geynaa, asaa loo yeeraa, la yidhahdaa si tartiiba meeshaan iskaga ba, hataa motion inay gaaraysa uma malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa gacmaha halis qabsado, Inta oo maanta Soomaalinimada jecel, waddankan ha laga badbaadiyo. Meeshuu u socda Ilaaha ka badbaadin karo, annagaa ka badbaadin karno. Sababtay tahay, horta tabar ma lahan. Aadan markaad hadda fiiriso xildhibaanada markay warqad soo qoreen, 2 toddobaad baarlamaankii waa uu furi waaye. Waa hadda dad yar oo isbiirsaday waaye. Marka hadday mar hore oo ayaga ninkaan meel saari lahaa, intaan maba soo gaarin. Marka annaga hadda shacabkii aan nahay, haddaan 100 ruuxoo shacab ah maanta Xamar istaagto ama adduunweynaha meel ka mid ah aan istaagno, waxaan naguma soconayn meeshay ku eg yihiin. Sababtay tahay, annagaa dowladdii ah, ayagii waa adeegayaal, annagaa noo adeegaan. Adeegaaga ma rabo, intaasaa ku filanba. War adeegaa wado ma rabo, adeegaa ima qancinin, ma i qasbi kartid adiga. Marka intaasaa, marka inaan annaga istaagno waayo, marka inaan istaagno waayo awoodooda dhanba waa intaa waayo. Marka waxaan dhihi lahaa Aadan meeshuu maanta galay meel fiican ma aha, meel laga uunsanaynu ku uunsaday asay u taalaa. Kolba kuwa kaloo banaanka joogaan oo
Waay xalay laakiin xalay ergu u dirsaday Lafta Gareen, difaacuu yidhi kursiga aad saaran tahay inaan kaa tuuraaba rabaa buu yidhi, wax kale iskaba dhaafi kursiga.
Tii lafta tii Soomaaliya soconaysaan ku yidhi adiga Aadan asaga meel loo maray la la'sanaa, asagaaba la raadinaya, dadaaba asaga raadinaya, dhaqaalaa lagu, wallahi waxaan kuu sheegaa inay dhaqaale ku bixin doonaan. Midda kale, nimankan dooni waxaa jirto oo la yidhaahdo, raalli ahaada, dooni waxaa jirto la yidhahdo karfanta gado, dooni la dhahaa jirto oo webi lagu gudbo. Gees haddaad kaga istaagto adaaba dhimanaysaaba. Marka waa qofaa ku celiya, dhexdaad kaga fadhiisanaysaa. Gees haddaa u badato way kaga hoos baxaysaa. Marka Aadan doontaasuu saaran yahay ama xildhibaanada uu isku hadlayna waa sidoo kale, daqiiqaday isbedeli karaan. Sababta tahay, qofka haddii la yidhahdo adiga shaqadaadaad waynaysaa, ninkan haddaad raacdid dembiilaad noqonaysaa, haddii lagu yidhaahdo adiga waa ka soo haraysaa.
Lafta Gareen wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisi 15-ka Meeyuu ku egyahay, wax looga daba dhintaa male, wixii raacana hala tuuruu taaganya gawar.
Aniga taasaan soo dhaweynaa, aniga taasaan soo dhaweynaa. Taasaan leeyahay Aadan meeshii la gaartay la gaaraysaa, laakiin Aadan waa ku daayay, kuma hayso. Kulley mar dhow waad dhihi doontaa sheega de, taasaan sugeynaa. Midda kale waxaan rabay arrimaha ee Garoowe iyo Somaliland. Runtii waxay ayaareen turub ay ayaareen oo aan la filinaynin, wax la filinaynin maayo. Sababtay tahay, siyaasadda maanta meesha dhacday waxayna bartay Soomaali nool inay jirto, dad Soomaali oo nool oo fikiraya inay jiraan. Sababtay tahay, haddii oo see weeye maxaabiista ay qabteen ay Garoowe usoo diri jireen, Dhulbahantana Buuhoodle miya ama Laascaanood uu geysan jiray, oo maanta markii oo Xamar nimankan oo dhar sports loo geliyey, nimankan suudad loo taagay oo ii sheeg suud loo taagay oo boorsadooda, dharkooda, lacagtooda la siiyey, diyaaradda oo saas si toos loo kala wareejiyey. Meesha waxaa arkaysaa in oo runtii jabhad iyo dowlad in la kala noqday. Kuwii shalay la wareejinayay ama Laascaanood lagu soo waday, jabhad oo jabhad wax kasoo siisay ama jabhad jabhad wax kasoo wada waa. Laakiin kuwan waxaa u malaysaa in sidii systemka ahaa ay mareen, laakiin hal meel ay ka qaldamaan keliya. Halkaas meel hadday saxi lahaayeen 100% ay noqon lahayd natiijadooda, laakiin hal meel ay ka qaldeen. Sababta tahay, waxaa la rabay maxaabiistaas la kala wareejinayo inay hal saraakiil oo ku socoto laanqeyrtaas ay keenaan keliya ay ku maqaneed. Haddii la heli lahaa intaasi 100% ay noqon lahayd. Marka maxaabiis kastoo la wareejina waa ina laanqeyrtaas ay goobjoog ka ahaata. Marka hadday ay heli lahaayeen, ay kusoo xusi lahaayeen meeshaasi, waxay noqon lahayd 100%, indhaha caalamkana waa soo jiidan lahaayeen. Laakiin tanaaba waxa waaye, Xasan waxay ku noqonaysaa iduugey iduugey, asagay ku noqonaysaa iduugey iduugey. Marka waxaan rabi lahaa qolada Dhulbahanto horta walaalahooda inay ka fogaadaan ma aha. Dhulbahanta aniga si fiicana u aqaanaa. Dhulbahanta waa dad aqoon leh, laakiin tawfiiq ma leh. Markaad fiiriso annaga iyo ayaga meel, ayaga waxbay barteen laakiin tawfiiq male. Annagana waa badannahay, tawfiiq male. Marka ayaga dad waalan oo garuumo watay u badan yihiin. Marka inay Soomaaliyana ku jiraan Puntland, Somalilandna ku jiraan, oo mar walba ayaga in lagu hamaasho leh waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, walaalkaa shalay adoo dhibaataysan oo madaafiic lagu garaacayo oo lagu qaybinayo 9 bilood, qofkii naf iyo maal kula garab taagnaa iyo magac, maanta in oo jaga oo adiga naftaada maalintii lagu siiyo maalintii kalena lagaa qaadi karo, inaad adiga magaca soo jireenka ah aad u baabi'isid iyo mustaqbalkaaga haddii aad baabi'isid, beri haddii adowgan afarta dhinac kaaga jiro oo uu kugu soo kala fareeyo, wixii kaa kicin lahaa maanta inaad adiga banaanka ka martid. Aniga waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuu wato Firdhihi keligiis, giraadada ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta inuu waanto, sababta tahay Dhulbahanta deked ma haysto. Dhulbahanta garoon caalami oo haween iyo maalin shaqaynayo ma haysto. Marka Xamar muxuu ka heli karaa Dhulbahanta? Xamar waxa uu ka heli karo oo Ilaah uu og yahay bal noo sheega. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo hoogaha u maskaxroon Dhulbahanta inay u aqli celiyaan. Siyaasadda uu qaatay siyaasad ma aha. Weli gaarsimuu leeyahay Jabuuti yuusan tegin. Hadduu Jabuuti uu tago wax laga faa'iidana male. Jabuuti waxa u daba socotana waxa waaye askarta oo maxaabiista laga haysto waaye. Inta la daba socdana maxaabiistaasaa loo daba socdaa, jecel loo qabano ma laha, wax jecelna ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa maxaabiistaas intaad gacanta ka hayso waay. Janis waxaad leedahay walaalahaada dhexda aga jir, maxaabiistaasna haddaad wax wareejinaysana walaalahaaga shalay ayaga kula soo qabteene, haddana ayaga qaabkii loo deyn lahaa kala haajo. Deked ma haysatid, saaxiib rasmiya oo dhaqaalo ku siinayo isku halleyn karta ma haysatid. Marka dhalinyaro fiican oo isku xiran oo macnaha dal iyo dibad isku xiran oo dawlad ku aabinayso oo adig toos aad ugu xiran tahay ma haysatid. Xaduud maanta aad la leedahay oo iidana ku kara aad leedahayna ma haysid. Marka waxaan dhihi lahaa deba ku cayaarayan Dhulbahanta, debkaas haska dhaafaan aan dhihi lahaa. Marka tii waxaan rabay inaan hal iyo laba ka yiraahdo Sheegow. Soomaalidana dhegaysanayso, Soomaali weyn dhan ayaa horta Sheegow arrintiisii waa la dhibaateeyey. Soomaali dhan ayaa dhibkaas loo geystay, khaasatan annaga, laakiin Soomaali dhan, Soomaaliya naga badan annaga, Soomaali dhanaa la dhibaateeyey. Marka hoos loo soo dhaa ayaa annaga dhibaatada ay nagu dhacaysa. Hasii ahaato Soomaali aaw waxaan u sheegayaa, haddii Xasan oo Sheegow shalay uu dulmiyey oo maanta asagoo mootaysanna haddana uu ku tilmaamayo inuu Sheegow ahaa ma'siyoole, taas waxa waaye garbihiisa laba malaa'igaa saaran. Islaanta uu leeyahayna Sheegow ayaa u galmooday. Ulamada kolley waa joogaan. Mar haddaad naagtaada tidhaahdo hebelaa naagteeda waxeeyey, naaba kuma aha adi, mana kugu xirnaba, maba kugu xirnaba. Sababtay tahay adig ma nin ma tihid miya? Marka adi naagtaada nin aad ka sheegayso, kolley taas diintaa qabto, ulamadana way sheegaysaa. Markaad naagtaa qof aad ku tilmaantay adi maba qabtidba. Marka kolleyba asaga ayaa aan ka sugaynaa dulmiga ilaa iyo hadda uu wado. Haddii qolo jareer uu lacag siiyo oo banaankaas ay soo istaagaan oo ay mudaharaad sameeyaan oo asaga garbaha uu ka galana, annaga agteena waa dil. Hadduu 90 jir yahay hataa dil baa ku qoran. Mana baajin karaan. Meel kastoo Soomaali joogto, annaga haddaan dhahna hataa jareeroo dhan hadday maanta banaankaa istaagaan, hataa Soomaalida kalena yeelayna in aan laga aamuso arrinta Sheego. Sababta tahay Soomaalida kalea nagaga hanuun badan. Sababta tahay annaga waaba ka hadalnaa jirtoo aamusan aanan ka hadli karin, kuwaasaa naga kul badan. Marka arrinkaasi waxaan ugu bishaaraynayaa.
Jugjug, adoo raalli ah, waxaan ognahay in beesha Sheegow ay u diyaarsan yihiin intooda badan Xasan inay buurta la koraan oo maxkamad ay la fuulaan. Xilka markuu ka dego maxkamad madaniya meel walba ha la tagto. Tii buu ka hortegayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dad isla Sheegow odayaal macnihii ka soo jeeda ayuu hoosta kala xiriiray, oo haddii loo baadana magacyadooda aan heli karno. Marka ma arkaysa dacwaddaasi in ay ka baaqsadaan beesha Sheegow ma laga yaabaa, mise way ku adkaysan doonaan si kastoo laaluush loo dhiibo?
Horta lacag qaadasho waaye. Lacagta iyaga la siinayo Xasan ma laha. Lacagta oo Xasan uu siinaya Xasan asaga ma laha. Lacagta Soomaali baa iskale.
Ilaahay haddii aga soo qaadana ha cunaan, sababta tahay hadday dhaafaan mid kalea cunaayo. Marka lacag hor qaadasho waaye, go-aankana waa meeshiisii. Hadduu jago uu yidhaahdo guddoomiya idin siiyena Boondheere, ninka Boondheere, magaca Boondheereba nin Jariir waaye, magacaasaa baxsadayba. Marka jagadana adiga waa maanta lagu dhiibaa, beri waa lagaa qaadaa. Soomaaliya ka dhexayso ama gurigaaga hataa waxaa laga yaabaa dawladda inay qof usoo magacaabo, adina guri kale qof kale uu leeyahay lagu magacaabo. Dowladnimada saas ay ku dhisan tahay. Marka jaga laaluush ma gasho, jaga Soomaaliya ka dhexaysa, qof kastaa loo dhiiba waana laga qaadaa. Saasaaba dowladnimadaa saas ahaba. Waa sida hadda masaajidka qofka imaamna laga dhigi karo waana laga qaadi karo. Waa sida oo macnaha adeega bulshada loo adeego waayo. Marka Sheegow arrintiisii haddii aan hoos usii bahaa, beelaha oo Shiidle waxuu kusoo jeedaa asaga ee Shabeelle. Waa Shabeelle 36 qabiil, waa 36 qabiil oo hadda waxaa ka tirsan xisaabaadka kale oo meesha oo 44 oo Shambara ah iyo 4 oo ii sheeg Koboolo ah iyo lix Shiidle ah, 44, intaana ka badan. Marka dhaqaalaha maanta baxayna haddii la xisaabtamo, waxa ay bixiyeen Shabeello wax yar waaye. Markii horena dadkan Shiidlaha iyo Makanaha, iisheeg Koboolaha, waxa isku dirayna Xasan iyo hulufadiisay ahaayeen. Markii Sheegow oo meeshaas joogay ciidamada uu ku haysay, Xasan intii uu u yeeray uu dhahay Shiidle, wuxuu dhahay ninkan Shabeel waaye, Etoobiya uu kasoo jeedaayo, deegaankiina kasoo saara. Asaga inuu meesha laga soo raadeeyo oo ciidamadiisa Xamar lasoo geliyo, ciidamadii sidii loo dilayo loo dilayo loo dilayo, wax yaraa loogu soo reebay Sheego. Waxaasoo dhanna asaa ka shaqeeya oo Jariir dhexdeeda oo isu qoort qataaray, sida hadda uu u wado saasuu qoorta isu geliyey. Mar dambay heshiiyeen oo waan waan dhex gashay oo hal gacan ay noqdeen. Marka hasi ahaato, maanta haddii ay lacag qaataanna waa mid ayaga qusayso, waa Jariiroo dhan ma qusayso. Meel kastoo caalamka Xasan hadduu taladaa uu ku dego, Soomaaliya meel uu madax kaga bixin karo male. Meel al meeshuu madaxa kaga bixiyana hadde waa garab taagana, wuunana yaqaana. 2016-kii New York dhaqaalo uu qaadan rabaan ka reebnay, fiidiyoyada hadda waa la heli karaa. Engineer Yaro Shariif ayaa Ingiriiska ka imaadayoo meesha aan kaga banaan baanay isagoo Abdi Afey la socdo. Marka mana ka istaagaynon, waan wadaynaa ilaa iyo gabar intii nin Jareer uu taagan yahay. Xasan iyo familkiisay saameynaya, haddii asaga hataa baktiyo familkiisay saameynaysaa. Marka Soomaali meel ay joogtaan uu sheegayaa kelmadda asaga uu wado, islaantiya saan yeelan, islaan maba ku xirmaysaba, islaantaanba ku xirmayna. Gabadhana wuu ujaafaystay, owlaadiisu xaaran ka dhigay, islaanta uu qabayna zaneeluu ka dhigay, ilmahana wuu xaarantimeeyey, Sheegowna uu kusii been abuuranaya. Marka dowladnimada iyo madaxnimada waxaasoo dhan qoraal waaye, qoraalaa laga samaynhaya, afafka badanaa lagu fasiraya. Marka waa mid beri saameyn doonto waddanka Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah ay saameyn doonto waay. Xasan waxa uu wado wax ani nafteeda iima fiicana waxa uu wado, sababta aniga Soomaaliya aan ahay way i saameynaysaa dhibka asaga annaga noogu wado. Marka Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa wax walbo hadduu bixiyo kama soo noqonayso. Meeshii Ilaahay ugu talagalay tegaysaa iyo meeshii annaga dadaalkeena geyno. Waana isku raacnay meel kastoo aan taaganahay oo dibaddaan joognaa maanta, qof aan kaga wareyn mala. Maanta haddii loo baahdo Geneva caawa waa tegi karnaa, tikid un baan goosanaynaa, wixii lagu tagi lahaa sharuuda ee waa haysanaa, meel kastoo aan gali karnana waa galaynaa. Marka intaasaan Soomaali ugu
Laakiin Jugjug meeshaada joog. Guddoonka degmada Boondheere ayuu hadda wadaa. Intaan ognahay odayaal beesha Sheegow inuu ma arkaysa ku qanciyo si banaanbax ay u dhigaan, ay u dhahaan birmade dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha degmada Boondheere inoo dhiibay. Marka haddii jagadaasi loo dhiibo beesha Generaal Sheegow, ma arkayse banaanbaxyo lagu taageerayo ay dhigaan, sow ma dhaawacayso dacwadiinni ka dhanka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaboodfal idinku sameeyey?
Ilaahay ha kusoo qaado maalimo, ma dhaawacayso, guulay noo tahay. Sida hore loo sheego way guulay noo tahayo, waxay weliba noo sii adkaynaysaa Inuu asaga dhibka geystay, inuu asaga beeshan dulmiyey, inuu maalin ad weeraray, inuu oo sumeeyey, in xiniyaha garaacay ayaa dhammaan cadeymaha waxay u noqonaysaa laaluushka uu bixin doonaa. Weliba cadeyma buuxdo ay imaanaysaa oo macnaha markhaati nool ay noqonaysaaba. Sababta tahay meeshay ku banaan baxeen iyo meeshii ay uu jagada uu ku siiyey dhammaana imaanaysa, waa cadeymo buuxa imaanaysaa. Id allaale idii banaanbahaas soo abaabushano waan helaynaa, idii lacagta qaadatana waa helaynaa. Lacag maxaa u qaadatay annaga kuma haysano, laakiin Xasan ninkii maanta uu soo hor kaca, carruurteyda hadday yihiin hataa Soomaali amar ay u qabaan inay madaxa ka jaraan hadday carruurteyda yihiin hataa. Waa naga go-an tahay asagana inuu bixiyo, Allaha ka soo qaado. Waa cadeymo buuxo oo annaga oo macaanaa na caawinayso waay oo murana lahayn.
Laakiin Sheegow, ma arkayse, Allah u naxariistee, dadka macnihii isaga ka dhashay qaar ka mid ah maxay lacagta uga sameeyeen tacsidiisii iyadoon la ogeyn, dadka aan wada ogeyn why?
Runtii magac waxaa jiro marka la duqeynayo qooja adee baxay ayaa jiro, horgal wax la yidhaahdo, iyo magac kaloo adiga aa samaysaa jiro, naagihii Hiraab. Marka meel kastay ku jiraan, marka qabiil kasta way leeyihiin, qabiil kastay ku jiraan. Marka Sheegow markii la xiray oo banaanbaxyaa socdeen, intii Xamse imaaday New York uu kala dilay dadkii oo banaanbixi lahaa, dadkii asaga ku oorin lahaa uu kala dilay. Dad dhaqaale markaas qaataa jiray. Dhaqaalihii meeshan la aruuriyay nafteeda meeshii loogu talagale ma aadin, dadaa meeshaa musuq maasuqay. Intii Xamar loo dirayna tii haddana waa lasii musuq maasuqay. Markii dambe waxay noqotay in si toos ah Sheegow dad oo gaar loo sameeyo oo lagala xiriiri karo oo asaga dhaqaalihiisa iyo aruurtiisa lala xiriiriyo. Marka waxa Soomaali maanta meesha ay fadhida dhigayna waa lacagta oo xaaraanta ah. Nin kastoo wuxuu raadinaya lacag xaaraan ah. Unug kastoo maanta mobile uu duubaya, social media uu leeyahay, masaajidkan hala dhiso, dugsigan hala dhiso, islaantan hala caawiyo, kan saan hala yeelo, dowladdii hal hal dollar ha loo soo aruuriyo. Qof kastoo isbaarakii dhigtay. Marka isbaaradii waxay noqotay nina inuu waddada fadhiisto, nina in oo yidhaahdo hebel hala caawiyo iyo hebel saan hala yeelo. Dhammaan waxaa la raadinayaa dhaqaalo, waa in la sameeyo waa. Marka ayagana lalama yaawaayo, layaab ma lahan. Haddee nin hadduu gaajaysan yahayna inuu dhirgaayo isuma malaynayo. Marka wixii Ilaahay u alifayna kulleybu way qaateen. Haddii oo weli wax uu u dhimayana Allah og. Haddii ay kuwaantuwaana waa kheer, hadday kuwaantuwan waayaanna annaga ka aajisi mayno. Wixii dhaqaale aan dhiibnay haddii meel idla ay mareena, ti kalena waa dhiibaynaa, ka aajisi mayno. Sababta tahay, sababta u dhiibayno waxay tahay in qof dulman xaqiisi la helo, kuwa kale xiranna in la soo daayo, koo kalena aana naga dulminin. Taasna kama aajisayno.
Waay, ugu dambayntii, Jugjug meeshaada joogow, su-aal haddaan ku weydiiyo, inkastoo qoomamaynta ama shalayga aanu fiicnayn, General Shegow markii dibadda uu soo aaday waa loo yeeray. Waa tan idaacadda aan ka sheegnay, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa lagu dhiibayaa layidhi. Waay, magaalada Muqdisho ka soo degay, dibadduu ka yimaaday, meeshuu doonaba ka yimaaday, taliyihii ciidamada xoogga looma dhiibin. Markii uu isku dayay in, ma arkayse, jaga-la-aan markuu noqday oo beeshiisii inuu abaabulo oo lo'da beerahooda lo'da lagu daaqsanaayo, ma arkayse, Hawiye markuu damcay inuu meel iska saarana, waa kan, ma arkayse, macnihii lasoo kuusay oo macnihii loo shiray oo lasoo weeraray. Marka inta aan lasoo weerarin, mar haddii dibadda looga yeeray nimankaana, ma arkayse, jagadii ay siin waayeen, Sheegow maxaa dalka looga soo saari waayey intaan la weerarin? Ileen annagu intaasi waanu sheegaynay oo waxaanu lahayn Sheegow jagadii waa looga booday, Sheegow Dhuusamareebaa loo fadhiistay, Xasan iyo Habargidir in la weeraraa la rabaa. Maalmaha kasoo wareegata waa naadinaynay. Maxaa markaasi in la weerarayo haddii la og yahay, macnihii uu Uganda ilmihiisa uu ku haystay, maxaa dibadda loo keeni waayey General Sheegow? Haddii la weerarayna, wixii sira ah oo loo weeraray oo xaqiiqada ah si mujtamaca uu u dagaalamayo ay u ogaadaan, dardaaran muxuu u duubi waayey? Sababta dhabta ah, siraha, ma arkayse, macnihii mar haddii uu ogaaday inaan la dhaafaynin, labadaasi ma nooga jawaabi kartaa?
Inkastoo malag uu meesha jiray.
Sidaa la socotaba, waxaa jiro wax sunni ah ama ummadda nafta markii adiga macnaha laguga abuuro, shaydaan baa ku daba kacayo. Sunana waa iska jirtaayo oo dad ummad badan oo macnaha loogu digay la yidhi waxaan iska daaya ama dhibkan dhaafa, sida qoomuluut oo kale, wax walba laga reebay, sida suuraddan Suuratulmaa-ida waxay kasoo degtay oo kale, heeridii oo loo soo dejiyey dadkii oo la yidhi war tartiib cuna oo xoog ha u qaadana, waad halaagmaysiin. Waa tii ay bilaabeen inay isku dadafaan oo halaagii uu ku dhashay. Marka waxaasi waxa waaye waa qofka meeshaad ka reebaysid ama cunuga yarba hataa raashinka dhibaayo, haddaad tiraa raashinka kuma fiicna ha cunin, inuu ishaada gaado iska kaa xadaa laga yaabaa. Marka inkastoo meesha ajal jirtay, haddana mar horena waa sheegay, haddana waa ku celinaya, Sheegow dhimashadiisa waa aayad Ilaahay wato, waa kheyr. Sababtay tahay waxay addaysay meeshaan kala taaganahay. Haddaan runta sheego, jareer iyo jilac meeshay kala taagan yihiin soohin bay aheedoo waa addaysay. Baloniga markii hore waxaa soo baasay Xasan, asaga ayaa Farmaajo u baasay. Waa tii Farmaajo oo jagada uu ka hayuubiyay oo janaannimada uu ka qaaday. Sheegow hadduu imaaday oo janaannimadiisa loo soo celin waayey, intii Hawiye oo laga qaadayna loo celiyey, meesha waxaan annaga noo addaatay. Markii horena waa ogeen Farmaajona hal kelmad uu dhahay aan ku taageernay, laakiin taas asaa beenteeyey markii Sheegow uu yidhi wax allaal waxa aniga aan ku siiy ama jananimadu aan kaala noqday markuu dhahay. Haddee Daarood iyo Hawiye inay isku mid noo yihiin ayaa meesha caddaanaysaa. Daaroodkiina waa naga qaaday, kan waa noo dhamaystiray, waa noo soo celin waaye. Inkastoo kan naaska uu aan siinay oo annaga dhalnay oo abti aan u nahayo, guul dambe oo Abgaal dambe inuu keeno Soomaaliya lagama yaabo. Abgaal dambe haddii oo guul uu keeno lagama yaabaan ku dhahay. Inta adduunka ka dhiman guulna ma keeni doono. Meeshuu gacanta saaran waa fashil waaye, haddii aana xalaal eh uu naga nuugayba. Marka taas waxay addaysay inaan annaga oo waddanka lugtii saaraneed banaanka ay soo baxdayo oo fashil ay noqotay. Sheegow meel buu taagnaa, ilmihiisa waa la biilaayay, ilaa iyo hadda biilkiisa waa la bixinaya, dadaa ku qornaa oo biilkiisa siinaya, wax walbana dadaa u sheegay. Inta soo bixitaankiisa waa lagu qaybsamay, Maraykan dadka jooga waa qaybsameen. Sheegow hortiisa ninaa ka horeeyey la rabay in Soomaaliya la geeyo, waa lasoo qaaday, Maraykanaa la keenay, ninkii shiraa lala qaatay, Tanzania ku noqday Saalax Mukoma. Sheegow waxaa la rabay in fiisi loo soo diyaariyo, Maraykan in la keeno, go'aan la wada qaato, Uganda uu ku noqdo, dowladda Uganda inuu la hadlo. Meeshana waa uu taagana, basaboor uu ka haystay, waana meesha ugu socotay. Waxyaabo badan oo la rabay in meesha laga suurtageliyo, sunuf laga helay si looga hortago ayaa lugooyo meeshan loo keenay oo hunguri as uusan helaynaa la yidhi waxaasaa lagu siinaa. Sidaad la socotaba, malayga waa hilib, hilibkana biyuhu kala jiraa, isla malaay kala gabal laga soo gooyaa lagu dabaa, kaasaana lagu soo bixiya malayga. Tii oo kalea isaga sidii malayga oo kalea loo gaaday. Marka alxamdulilah, meeshiisa maalintaasay ahayd, mana dhaafi lahayn, laakiin taarig buu ka tegey, cod buu ka tegey. Midda kale aa ii weydiisay sirar, maxuu wax u qori waaye, muxuu wax u duubi waaye? Wax allaala wixii Sheegow maskaxdiisa ku jirtay memberigiisana waa haysanaa, maalinteedaana soo banaan dhigaynaa. Meeshii taale iyo meeshii wax yaalaana sababo jiraan aawgoodana meeshan kama sheegayno, laakiin wax walboo jiraan bilaaw ilaa dhammaadna waanu haynaa, waana daba socnaa insha Allahu tacaala. Waqtigeedaana imaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin wax naga maqan ma lahan.
Aad buu u mahadsan yahay. Taasaa muhiim ii ahayd inaan ka saltago. Haddii wadku macnihi waa lama huraane geeri ay dhacday, yacni sir muxuu uga tegi waayey? Su-aalahaas in badan baan isweydiinaynay. Haddana wuxuu noo xaqiijiyey walaalkaasi in ma arkaysa macnihii Sheegow wixii bilow ilaa iyo dhammaad dukumentiga inuu duuban yahay oo macnihii wax walba uu ka tegay, markeedana lasoo bandhigi doono marka munaasibka ay tahay. Waanu rajaynaynaa annagoo nool in ma arkaysa documenti.
Gardaro gardaran guryaha.
Go'ay noloshan laysu gubay, gardaro garle, gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.